Laga yaabaa qof wax kuula yimi oo tahasan baa saxa inuu muddada gaaban kuu cadhoodo, laakiin muddada dheer inuu kugu ammaani doono, odhan doono wallaahi sidii saxda ahayd buu qabtay. Waxaan runtii idiin ballan qaadaya oo kale saa sheegteen inaynu mar walba ishaleeli doono, waqti wada qaadan doono. Cajiibka ah ee khubaradii waddankaa isugu keenay. Waxaan marka saddexaad runtii u mahadnaqayaa dhammaanteen oo runtii isagoo qof waliba sidii Mustafa sheegay aan garanayo sida waqtigiinu mashquul u wada yahay, sida qof kasta waqtigiisu mashquul u yahay, haddana waqtiga iska soo jaray ee halkan caawa aanu waqtiga farxadda le runtii ku wada qaadanayno, ayaan runtii aad iyo aad dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Runtii hadalladii halkan laga yidhi qiimaha lahaa waxay noqonaysaa intaan dee fideoga guriga u qaato inaan waqti gaara ula baxo, oon dib noodka u qaato, oon dib u daawado, oon ku ceceshado, oo insha Allah xitaa waqtiyada dhexe uu ii noqdo wixii la odhan jiray monitoring tool, wixii lagu yidhi halkeed maraysa, wixii lagu yidhi halkeed maraysa, oon kolba ku ceshado. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aan idiin sheegayaa, runtii iyadoo akhyaar badan oo rag halkan joogay, rag maqaribe ay ku jiraan, runtii xaflado noocan oo kalea runtii laygu marti qaaday. Inta keliya in aqbalay ahayd taa Jaamac Nuur, tii ugu horreysana ay tahay, tii ugu dambeysana ay noqonayso. Sababtuna waxa weeyaan hay'addan shaqaaleheen joogno oo runtii hay'ad xasaasi ah, marka iyadana insha Allah in saa ay u ogaataan. Runtii akhyaartiina caawa alxamdulilah xooggoodii ragga halkan wada joogo, runtii iyadana aad iyo aad baad saasay markaa xafladani qiimo gaar iyo qaali gaara ay leedahay. Runtii waxaan dardaarmaya inta halkan caawa la yidhi runtii aad runtii mixwarkii iyo nuxurkiiba ay tahay. Qof kastoo walaalo wax odhan laaba runtii intii uu horey igu soo yidhi iyo inta helay iyo inta soo socotaaba iyo xogtan inay runtii istegayso. Intaa ka bacdi runtii waxaan ku dari lahaa afar ninoo si gaara kolley taariikhda igu xidhan baa iyaguna runtii goobtan fadhiya oo caawa si mucjisa caawa halkan isugu wada yimi amarka Ilaahay. Waa afar qof oo insha Allah sidii maxaa ahaa tablekan leydig oo kale afarta koone ee nolosheeda ay runtii ku taxnaayeen. Markii koowaad een kuliyadda tababarka macallimiinta Hargeysa aan ka qalin jabiyey ayaa waxaa la ii diray teacher training, waxaa la ii diray teaching practice inaan bil macalinimaa soo qaato si markaa shahaadadii lay siiyo. Iskuulkii markaan tegey waxaan dhigayay maadada la physics and maths. Qofkii koowaad xafiiska laygu geeyay ila fadhiista ee la yidhi ardaydaad wax u dhigto Cabdicasiis waxa u dhigo, soo qiime, xagga dambe u fadhiiso, riboodkaadna soo saban ninkaan bashahaadoo ku siina amba u diidaynaa. Wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Gurxan buu ahaa. Maxamed Cabdi Gurxan qofkii koowaad runtii sida Maxamed Dr. Maxamed Yuusuf sheegay culimo Maxamed baa dadna xagga dambe ay fadhiistay physics and maths baan dhigay. Waxay iyadana mucjiso ahayd markii aan kalaasyada u dhigay, waa berigii private schoolska ardayda gelinka dambe loo dhigi jiray, in ardaydii markii aan u dhigay kalaasyada aan dhigay uu qiimeynayo oo dhan uu igu yidhi sidaa ku wad, isna uu arday dambe cusub uu qortay. Dabeedna sidii aan shaqadii koowaad runtii bilaabay, dhammaantoodna uu sidii igu wada wareejiyey. Marka taariikh cajiib oo gaaraba qofkii koowaad markii aan shaqadii sidii ku bilownay Mustafa uu ahaa runtii supervisorkii koowaad ee shaqa aan galay iyadana gaaroo kale. Qofkii koowaadna isagana aan shaqada wada bilownay, isku tiim noqonay ee tababarkii koowaad aan wada qaadanay eanu is dhinac fadhina wuxuu ahaa Maxamed Axmed Askar buu isna ahaa. Marka waxaad moodaa afar qof oo triangle cajiiba ahaa ayaa caawa runtii miiskan isugu yimi. Waxaa kaloo runtii iyadana cajiiba akhyaarta halkan wada fadhida oo runtii almost marka laba shaqsi laga tago aanu qof walba shaqo ku kulannay, qof kastoo ka mid ah tiimka aanu shaqo ku kulannay. Kamaal oo ka mid wuxuu ka mid ahaa raggii ugu dambeeyana wada shaqaynayay baryihii u dambeysay, shaqooyin hoose aad u fiican baan wada qaban jirnay. Marka runtii qof aanaan xafiis runtii isugu iman oo naan wada shaqayn tiimka runtii kuma jiro. Aad iyo aad baan runtii idinku wada mahadnaqayaa. Dee qof kasta waxaan filaya haddaan saa ka sheekay waxaa wada tarteen inayna caawa dhan laga bixin. Marka runtii aad iyo aad waxaan runtii idin ballan qaadaya oo kale saa sheegteen inaynu mar walba ishaleeli doono, waqti wada qaadan doono. Dee idinkaa ah ma ogtahay kamaradii nalaga arkayay runtii shaqada aynu qaranka u hayno, wixii insha Allahu guulaynu gaadhno iyo wixii fikira.
Mar walba sidaa caawa ugu sheegteen, mar walba inaynu insha Allah wada joogi doono, wixii taliya wixii tusaalaaba kala qaadan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ugu qaalisan walaal aad garanaysa isagu inuu mashquul yahay, shaqo fara badan u taalo. Waxaan garanayaa qof kastoo idin ka mid halkuu nolosha kaga jira iyo inta sugaysa, inta ii taaliya in ka badan labalaabkeeda inay tahay. Runtii haddana inaad saa i garab istaagtaan oo tidhaahdaan annaga wax kastood nooga baahato diyaar baanu lanahay, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Saa sheegteen bidaana xasana in insha Allahu mar walba laga ag helo oo dadkaa wanaagsan mar walba aan talada ka qaadano insha Allah. Waxaan isleeyahay muddada Mustafa sheegay 19-ka sane ee shaqaynayena, casharada ugu badan ee aan bartay waxaa ka mid a wixii wanaagsan ee sharciga markaa raacdo ayuunbaa ku ahuun waxa saxda ah ee hadhow kuu tirsamaya insha Allah. Waddooyinka qalqaldan iyo wadiiqooyinka qaldanna insha Allah inaan iska wada moosno, markaa waddada saxda insha Allah inaynu raacno. Waan aqaana loo tilmaamo, waxaa laga yaabaa qof wax kuula yimi oo tahasan baa saxa inuu muddada gaaban kuu cadhoodo, laakiin muddada dheer inuu kugu ammaani doono, odhan doono wallaahi sidii saxda ahayd buu qabtay. Markaa taana insha Allahu waynu ka wada joogaynaa. Sidaa sheegteen, hadalladaa sheegteen ee aadka u wada quruxda badan, sidaa Maxamed Cabdi Gurxan sheegay, waxaad moodaa missionka iyo sababta hay-adda shaqaale u aasaasantay in runtii si fiican fiican ay sharaxdeen. Waxaan filayaa 1954 in la sameeyey kambaniga la idhaha NASA ee dayaxgacmeedada cirka u diraa. Laakiin sheekaan beri akhriyey biographiga ninkii markaa maamulaha ka ahaa ayaa wuxuu leeyahy ilaa 1962 laga soo gaadhay sababta shirkadda u aasantay maan fahmin. Haddana wuxuu yihi gidaarada waxaa igu qornaa goalskeeda, visionkeeda, objectiveskeeda, wax waliba meel walba igu qornaayeen. Laakiin waxaan fahmay buu yihi markii madaxweynihii John F Kennedy uu khudbad markaa khudbadeeyey 1961 or 62gii, uu markaa leeyahay intuuna soo boqday subax subaxa ka mid ah, shaqadiina waxa weeyaan markaa inaad cirka qabataan, intaasoo keliya. Dabeedna wuxuu yidhi qof kastoo ka mida kambanigu markuu subaxdii soo shaqo galay ilaa markaanu rawaxayno waxaad moodaysa inaanu urgent trip cirkaa qabanayno, ilaa aan markii dambe gaadhnay somewhere 1968 or 69 ilaa aanu gaadhnay buu yidhi. Subax walba waxaanu ku jirnay safar deg dega oo aanu cirka ugu baxayno. Marka insha Allahu qodobka aadka u cajiibay aad sheegteen ee agaasimuna inoo sheegay, Sharmaankana ka daba maray runtii iyo tiimka kaleba, ee ah in hay-adda shaqaaluhu runtii ay u taagan tahay sidii muwaadinku adeeg u heli lahaa. Marka in gebigii aan u taaganay in service fiican uu muwaadinku helo, marka HR kii waddanka oo dhan marka iyo halkii loo mari lahaa. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Annagoo taa niyadda ku haynaan subax walba soo shaqo tegaynaa, galab walbana aan rawxi doonaa haddii Ilahay idhaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Talooyinkii faraha badnaa ee quruxda badnaa ee ka sheekaysan insha Allah waan wada weelayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaan u mahadnaqa Jaamac Nuur oo xafladan quruxda badan isugu keenay. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.